Shirkii ka socday degmada Maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25-ka bisha tobanaad 2022-ka, shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoreeyay cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahaa. Shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah. Sida la wada socotaan, shalay waxaan idila wadaagnay warmurtiyeedkii bilowga ahay. Maantana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno dikreeto kusoo baxday xeer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah guddigii shalay aan baahinay iyo guddi kale oo asagana loogu talagalay, guddigaas oo ah inay dib u habeen iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay, ku shahiiday, raggii ku shahiiday ilmahoodii, iyo in ciidamadaas dib u xoreynta ay shaqo badan ay ku qabtaan, guddi amni ah iyo guddi dhaqaale. Waxaan rabaa marka inaan idila wadaago guddiga dhaqaalaha. Kow, inaan hortiina ka akhriyo warqadda madaxweynaha. Wareegta madaxweyne ku-xigeen ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka, dal iyo dibad, wax ali wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.